Waxaana marxuumiinta aas qaran loogu sameeyey degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana kasoo qayb galay aaskaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo basaabka gobolka Awdal, maayarada degmada Gabiley, Boorama, Lughaya, Baki iyo xoghayayaasha dowladda hoose ee gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Waxaanay dhammaantood u tacsiyadeeyeen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen.
Waxaan halkan aan uga tacsiyadaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Dila, geeridaa naxdinta lehee ku timi ummadda Somaliland. Waxaanu leenahay Ilahay dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Ka tacsiyadeenna degmada Dila iyo dhammaanba gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba dadkii halkaas nimcadaa shalay Ilaahayna siiyey ee dhibaatadu ka soo gaadhay, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay, ehelkii qaraabadiina samari iimaan ha ka siiyo.
Allah u naxariisto intii ku geeriyootay musiibada daadkee soo rogmatay. Waxaanan ka taxsiidinaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ay ka dhasheen dadkaa geeriyooday.
Dadkii ku geeriyooday ee roobabkan waxyeeleen, run ahaantii masiibaa dhacday. Dhimashada ilaa iminka meydkaanu haynaa waa lix. Ciidanka qaranka iyo booliiska iyo dadweynaha oo iskaashanayaana weli baadidoon baa lagu jiraa. Waxaan leenahay dadkii dadkaasi ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo.
Waxaan u dirayaa tacsi guud ahaanba deegaanka degmada Dila, ehelkii iyo qaraabadii ay dadkaasi ka baxeen.
Ilaahu musiibadaan ku dhacday ee dadkeena ku dhacday, ehelkeena ku dhacday, Ilaahu ka khayr badan, khalaf khayr badan naga sii. Ilaahu qoysaskaas sida gaarka ay u taabatayna Ilaahu khalaf degdeg oo khayr qaba sii. Waxaan leeyahay Ilaahu qaranka ummadda Somaliland intayda mas-uuliyiinta maanta halkaas ugu timi ee la wadaagaysa walaalahood dhibaatada musiibada iyo deegaanka Dilaba, waxaan leeyahay Ilaahu khalaf khayr qabana sii.
Dadkii uu daadku xalay qaaday oo sida naloo sheegay ah u badan qoys keliya, sida naloo sheegay waa lix qof geeridu, shan baa isku qoysa. Waa masiibo naxdin leh. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo qaranka Somaliland oo dhan, gobolka Awdal, degmada Dila iyo qoyskiiba. Ilaah iyaga ha u naxariisto, innagana Ilahay noogu daba naxariisto. Wixii muslimiina dhintay inaga horreyna Allah ha u naxariisto, dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Nimcada inoo dayeysaana to aan nusqaan lahayn oo Ilaahay khayrkeeda ina siiyo oo sharkeeda inaga duwo Allah ka dhigo.
Dhanka kale, lixda qof ee ku geeriyootay daadkaasi, Allaha u naxariistay, ayaa waxay kala ahaayeen Safiye Qaasim Axmed, Ikraan Maxamed Xaaji Cali, Cabdi Buuri, Aamine Faysal Xaaji Cali iyo qof safara oo aan lahayn magaciisa. Sidoo kale waxaa weli la baadigoobayaa dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay maqaayadii Axmed Xaashi Bile oo ku taalay faras magaalaha suuqa degmada Dila. Waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay dadkii goobjoogayaasha u ahaa daadkaasi.
Waxaan indhahayga ku arkayay dad 20meeyo qof ku dhow oo daadku sito, laakiinse way noo suurtagal weyday inaan badbaadino daadka xoog leh.
Waxaan ugu imid dadka oo geedaha saaran, lix ka mid ay saaran yihiin geedkaa imka dhinacay naga xiga, afarna ay saaran yihiin geedkaa. Waxaan isku daynay oo dadaal muujinay bal inaan dadkan sidii aan ku badbaadin lahayn falogeedan galno. Waxaan ka soo badbaadinay afartii ugu horraysay geedka markii aan xadhig isku xidhnay.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in dooxa degmada Dila uu yahay markii ugu horreysay ee roob khasaare ka soo gaadhsiiyo dadka ku nool deegaankaasi Dila. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.